Cabdiraxmaan Aadan Subagal oo ah mulkiilaha telefishinka Iftin ayaa ka hadlay codsi uu hore ugu gudbiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Maalin dhaweed waxaanu ka hadlaynay arrinkii ruqsadda wasaaradda warfaafinta oo Saleebaan Cali Koore uu noo sheegay inuu joojiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona noo sheegin sababta iyo waxyaabihii lagu joojiyey iyo xeerka joojinaya. Ayaa waxa uu noo sheegay Saleebaan in madaxweynuhu joojiyey. Horta waxaa nasiib darro weyn ah, dowladdu waxay u adeegtaa waa bulshada, dowladdu waxay u adeegtaa waa muwaadiniinteeda. Wasaarad kasta waxaa loo sameeyey inay bulshada u adeegto. Adeegga aan doonayno wasaaradda uu khaaska u yahay oo wasaaradda warfaafinta. Waxaa nasiib darro weyn ah annaga oo shaqo abuur samaynay, annaga oo rabna inaan ka qayb qaadanno horumarka dalka, annaga oo warbaahin keliya ku koobnayn oo xataa rasiifaradayada iyo sistamkayaga iyo jananadayada, jananaan kuman kun janal gaadhaya annagoo hayna oo caalamka meel walba laga daawado oo Somaliland laga leeyahay. Somaliland sharaf bay u tahay, dhallinyaradana shaqo abuur bay u samaynaysaa. In waxaa nasiib darro weyn ah ay kaa lumiso dowladdu amase wasaaraddii ay qusaysay hawshaasi ay kaa lumiso kalsoonidii dowladnimada. Qofku dowladdiisa kalsoonida uu kala noqonayaa haddii uu waayo adeeggii dowladnimo. Waxaan ka doonaynaynu ka rabnaana madmadow ma aha ee waxaanu ka doonaynaa waxaanu xeer iyo sharci u leenahay. Businesska iyo shaqada iyo hawsha aanu wadnaa waa hawl Somaliland free ka ah, waa hawl maanta dhallinyarada bilaa camalka ah ee camal la'aantu hayso camal u noqonaysa. Hawl TV warbaahina keliya ku kooban maaha. Maanta rasiifaradeeda meel walbaa laga daawadaa, dad badan baa ku soo hirta, cid walbaa doonaysa inay investment geliso, cid walbaa ku hamiyeysa inay ka qayb noqoto. Waxaa nasiib darro ah meeshii aanu ku dhalannay, eenu ka soo jeednay, eenu ka tirsanayn, inaannu laanahay adeegii xaqa aanu lahayn ee muwaadinnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaq baanu dirnay shirkii jaraa'ida shirka kan maanta ka horreeyey. Madaxweynaha waxaanu baaq ugu dirnay, Saleebaan Cali Koore ayaa yidhi oo wasiirka warfaafinta ah, arrinkaa waxaa joojiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Foomkii markuuna soo siiyey laysanka warfaafinta, markuu laysankiina soo siiyey, laysankii foomkii aanu bubuuxinay uu naga qabtay, shuruudihuu doonayay o dhan soo dhammaystirnay, kadib buu noo sheegay in madaxweynuhu joojiyey.
Cabdiraxmaan British, Sahan TV, Hargeysa.